Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah falanqayn aynu ku eegayno sida hubka fudud ee guryaha yaalla loo ilaaliyo, isla markaasina qoyska looga ilaaliyo oo meel habboon loo dhigo. Waxaa kale oo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, oo waraysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa kaga xog warramay arrimo badan, ayaa waxa uu ka warramay hadallo ay bulshadu beryahan dambe isla dhex maraysay oo ahaa in xanuunka COVID-19 dartii dugsiyada mar kale loo fasaxayo, isagoo arrintaasi beeniyey. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Aan xayaankiyo hooyaan degayniyo halasaa ku jiri layn ducaan ku hibeeyo.
Heestaasi Hami waxaa inoogu luuqeynaya fanaanka Maxamed Jaamac Indho Jaceyl. Intaasi oo dhan ka hor, dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu ku eegaynaa falanqayn ku saabsan badbaadada hubka fudud ee guryaheena yaalla. Haddaba barnaamijkaasi oo si toosa idaacadda uga baxay saaka subaxnimadii hore ayaa aanu markan idiin soo tabinaynaa, waxaana inoo soo jeedinaya Khadar Nuxyoonis.
Riwaayadda Dalaalnimo oo ay wadajir idinku soo diyaariyeen taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Radio Hargeysa ayaa ah taxane wacyigelineed oo loogu talagalay in dadweynaha reer Somaliland lagaga wacyigeliyo waxyeelada iyo khataraha kala duwan ee uu leeyahay hubka fudud. Nuxurka barnaamijka ayaa sidii qoys kasta uu uga badbaadi lahaa khatarta hubka fudud ah ee guriga lagu haysto. Barnaamijkan falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo waxa uu ka koobnaan doonaa riwaayadda oo aad dhegaysan doontaan iyo falanqayn ka dambaysa oo ay nagala qayb qaadanayaan khabiir xog badan ka haya dhinaca amniga iyo hubka fudud. Dadweynahana dhegaysanayaana waxa ay na soo weydiin karaan su'aalaha ay ka qabaan riwaayaddaasi dhexdeeda ay dhegaysteen khabiirka barnaamijka Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba intaynaan u gelin falanqaynta barnaamijkeennan ee riwaayadda Dalaalnimo, aynu wada dhegaysanno riwaayaddan.
Waayo, waayo, waxaa albaabka garaacaya?
Waa aniga, waa Axmede, iga fur Xalimo.
Soo soco xaaji, caawa waad soo dheeraysay.
Haa, caawa hore ayaan meheraddii u soo rawixiyey. Ii warrama.
Oo maxaa dhacay eed hore ugu soo rawixisay?
Waxba ma jirine, caawa waxaan islahaa bal aad ku soo gaadhid ayaga oo soo jeeda. Ii warrama.
Soo soco xaaji, caawa cid kaa wanaagsaniba ma jirtee. Dharka iska beddel, fadhigana fadhiisan, cashada kuu soo diyaariye.
Hayee, ii soo diyaari, waaban gaajoonayaae. Maxaad karisay?
Hilibkii yaryaraa ee aad jeclayd ayaan kuu diyaariyey, aan kuu soo dhigayso.
Iyaanad adigu ila cunahayn, soo fadhiisa dee.
Iga daa, anigu caawa casho ma doonayo.
Oo maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsanaysaa?
Maya, dheriga uumigiisii ayaa igu baxay.
Waa saxe, bal kaalay ila yara taataaba uun.
Waaya, idhi biyaha aan ku faraxashee.
Xalima, saacaddu waxay ku dhadhow yahay 10kii habeennimo. Inankeenii Subeerna guriga ma joogee, waxaad iiga warrantaa halka uu ku maqan yahay.
Ma ninka markuu araggaaga waayey kibray ayaad aniga i weydiinaysaa?
Maxaan kuu weydiin waayey haddii aanad ogeynba halka uu ku maqan yahay?
Anigu waxba kama ogi, xitaa igama baqanayo. Adiga aabbihii kaa biqi lahaaye, adiguna waxba kama ogid.
Waxayaa naga qabsanayo awliya bahalka naga xidha. Waxaniyo anigu waa anigan bariiskiina ku maqane. Waa maxay Habeen kasta halka uu ku maqan yahay ma ogi.
Haddaad ku maqan tahay miyaad xaalkiisa og tahay oo aadna weydiisaa?
Maxaan ogaadaa haddii aanad waxba ii sheegahayn?
Ma xuma oo haba laguu sheegee ma lagu arkaa. Habeenkiina inagoo hurudna ayaad soo gashaa, subaxiina inagoo hurudna ayaad baxdaaye.
Walle waa yaab, weliba ma aniga ayaa daalac ii haysataa?
Axmedow, si fiican ii dhegayso. Inankaaga xitaa isma taqaanaan oo ma wareysatid kowdhe. Shalayna waxaan tegey dugsigiisii, waxaana lay sheegay waxbarashadiisu inaanay fiicnayn.
Ma isaga waxbarashadiisu fiicnayn?
Haa, waa isaga. Xitaa waxaa lay sheegay sitimaankii u dambeeyey inaanu ka soo xaadirin dugsiga.
Yaa, maxaad ka hadlaysaa iminka Xaliimo? Qofkan aad ka hadlaysaa ma Subeer baa mise waa cid kale?
Haa, waa Subeer, waa isaga laftiisa.
Oo markaa Subeer inta uu sidan oo dhan faraha uga baxayey maxaad iigu sheegi weyday inanka, Xalimo?
Xaaji, intaad ganacsiga ku foognayd ayuu inankani sidaa faraha uga baxay. Waanad og tahay inaanu aniga iga baqayn.
Waar ilayn annaka ayaaba aragnay. Iminka tolow xilligan muxuu ku maqan yahay ee uu qabanaya?
War Subeerow saaxib, anigu inaan iska hoyda ayaan rabaa.
Xasanow saaxiib, jilicnimada iska daa, wakhti ma dhowa, imakunbay fii tahay.
War xaggey fiid ka tahi? Waa 10kii habeennime.
Waa iska caadi, 10ka habeennimo ma xilli dambaa?
Waa runtaa saaxib, xilli dambe ma ahee. Miyaanad ka baqayn inuu aabbahay kaa soo horhoydo?
Waar aabbahay saacaddiisa waan aqaanaa oo xilligan ma yimaado, shaqadii buu ku maqan yahay.
Oo ma adiga ka soo horhoyda?
Haa, meherad buu hayaa oo xilligan ma yimaadee, naga daa walaaca saaxiib.
Haye saaxiib, maxaad haysaa niyow? Iminka imise cisho ayay maraysaa oo aynaan dugsigii tegin?
Haa, de miyaan xasuustaaba saaxiib, waxaan filayaa inay isbuuc tahay.
War meesha cidina inama tabaysa, iska daa. Iminka aniga xaafadayda weli ima arkin, ka waran.
War niyo waan nacayb anigu waxbarasho, maalin kasta wanigan tegaya, maxaan ka faa'iidaa?
War adiga aabbaha ayaa kuu shaqeeye, waxbarasho waxba uguma baahnidi, anigaa hawliyii sugaysaa niyo.
Ar waxaasa u bixin saaxiib.
Saaxiib, xalay arrinta dhacd maad og tahay?
Hee, maxaa dhacay?
Ma ogid in Shoodha Cali xalay moobilka lagaga qaaday xaafadeenna dhexdeeda?
Yaa, malaha maahee, oo yaa ka qaaday?
Weli lama garanayo, saaka oo dhan baanu raadinayni.
Oo waad weydee miyaa?
Haa, saaka oo dhan baanu baadhno, waxba waanu weyni.
Yaad u tuunsantihiin saaxiib?
Niyo afka ayaa loo soo duubtay, laakiin waxaan ka shakisanay ku yaraa habeenkii dhaweyd islaayeen.
Maahee, kuwaas xalay anigu laba ka mida waxaan ku arkay xaafadaheenna, ee waxaad ii sheegtaa meesha laga qaaday Shoodha Cali moobilka.
Xagga dooxa ayuu u sii dhaadhacayay.
War waa xaggii xalay aan ku arkay, iska daa, iyagay ahaayeene.
War waa la isku raacay, qaar kalena way sheegayeen ee habeen dambe soo diyaargarow.
War waayo qofkaa inagu soo socdaa?
Ma garanayo, qaabkii Maxamed ayuu leeyahay, malaa waa Maxamed.
War waa kan buugsitee, malaa waa isagii.
Waryaaleen, maxaa idin dhigay meesha ee xilligan aa ka qabanaysaan?
Waannu iska caweynaynay. Maxaad haysaa? Xaggeed ka timid adigu?
Masaajidka ayaan wax ku akhrisanayay oo aan ka imi. Iminka hurdateg ayaan ahaaye, maxaad dugsigii u iman weydeen labadiinnani?
Maxaad ku haysaan dugsiga? Qadada ayuunbaad ku sugtaane.
Oo idinku qadada xaggaa ku sugtaan haddii aa ka maaranteen? Yaa.
Saaxiib, waxaas ka bax, oo ma laguu sheegay in laga qaaday Shoodha Cali moobilkii?
Shoodha Caligu miyaanu ka yaraaye dubjirka ahaa ahayn? Isaguba wuu ka qaadi jiray dadkee.
War adiga waxaas waxba kaama gelinay, ninka wixiisi ayaan la raadinaa, mana raacaysaa?
Waryaadhahayni dhegaysta, nin waxbarasho u jeeda ayaan ahay anugu, waxaana kuma jiro saaxiib.
Xasanow, beri horaan kuu sheegay ninkan inuu yahay fulay.
Waryaahe, fulaynimo saaxiib ma aha. Saaxiib, waa og tihiin magaaladan inaan waxbarasho u imi oon reer kale dulsaar ku ahay, reerkayaguna miyi joogo.
Sheekada inaad sheegayso iyo fulinimadaada maxaa iskaga xidhan?
Beri marka moobilka lagaa qaado adiga maxaad samaynsayaa? Kuu soo qaadi moobilkaaga.
Siraadey, shaahaa sii dhiib, caanana iigu dar.
Caana wuu leeyahay, sugan kuu shube.
Kuwii yaraa ma u baxeen dugsigii?
Haa, mar hore ayay Sumeeye iyo Cabdiyara baxeen.
Oo Xasan miyaanu u bixin isagu?
Muxuu baxaa saaqidku xilligaasuu sii socday.
Inanka maxaad ku maagaysaa?
Inanka danka ma lihida, iska aamus Cilmiyo.
Waxaad ka hadlayso ma garanaayee, ii dhiib shaahaas, waan baxayaa anigune. Maanta sonkortaa ku badan shaahaaga, Siraaday.
Cilmiyo, baleeg waxaad samaynayso.
Hee, maxaan sameeyey?
Waa maxay baaskoolladaadan dayacan ee bannaanka taalla?
Hee, maxaa dhibee ku jira?
Waar bahashan soodiga dhibaatadeeda garanaya, maxaad meel qarsoon u dhigan laadahay yaa?
Maxaad la qaylisaa? Ma cid wax ku falaysaa ayaa guriga joogta?
Maxaanad la qaylinayn? Miyaanad ogayn baaskooladu inta qof ee sida fudud shilkeeda ugu dhimatay?
Kuma fahmaayee, malaa qof weyn baad noqotayoo cabsida geerida ayaa kugu badan.
Wadhwadh, miyaanad garanayn in carruurteennu bahashan wax ku noqon karto?
Sidaad carruurteenna ma waxaad u haysataa inay bilaa caqli yihiin?
Waar dee baashani ma taqaana caqli iyo caqli la'aane, taa ma og tahay?
Oo miya adiga kula tahay baastoolada ay khatarteeda garanayaan inay ku ciyaarayaan?
Cilmiyow, cilmiyow, ma adigaa ka mas-uula dhibaatada ay sababi karto baaskooladaasi hadhow?
Allah Allah, waaryaahe, waa xillima xilligaad ruddaa? Saaqidiyow, kac!
Hee, maxaa dhacay hooyo?
War waa imisadii? Waa 8dii subaxnimee, miyaana dugsi lahayn iyo waxbarasho? Bal xilligaad ii hurda eeg.
May hooyo, xiisadda hore waa fasax, 9-ka un baan tegayaa.
Waar maxaad iigu sheekaynaysaa? Ma inaanan warkaaga ogeyn baad moodaysaa? Taaka taakaan kuula socda anigu.
Hee hooyo, warkaad haysaa muxuu yahay?
Inaanan kula soconin baad u haysataaye, xalay halkeed ku maqnay?
Maxalay waxaan la joogay Xasan gurigooda oo wax ku akhrisanayay.
Xasankuna waa ayo?
Xasan waa ina Cilmi oo waa xaafaddan jaarkeenna.
Subeerow, been ha ii sheegin. Haddaad wax dhiganaysay, imisadii baad xilligaad soo hitay xalay?
Hooyo, xilli caadi ayaan imi, waana soo jeeday, si bilaasan qadhaana ku imi hooyo.
Waar bilaasanqadha matuug baa tay? Bal waxaad iigu sheekaynaysa eeg. Ta labaad, xalay oo dhan inuu aabbaha ku sugayay ma ogti?
Yaa, oo hooyo muu iga hor yimi oo miyaad ii sheegtay?
Haa, weliba way kaa weydiiyey, aniguna waan kuu sheegay. Markuu igu yidhi xilligan xagguu ku maqan yahay, habeen walbana xilligaa xilli ka dambaysu yimaadaa baan idhi.
Allo hooyo, xaggeed igu diraysaa? Xalay un baan soo habsaamay.
Goormaan la ooyaa? Waar imisaan kuu seeta dheereeyey ood adiguna isgaran weyday ood maqli weydood labada dhagood iga maqli weyday.
Hayo hooyo, intaanad u sheegin maad aniga wax ii sheegtid, imakana maxaan sameeyaa hooyo?
Horta ma og tahay dugsigaaga inaan tegey?
Maxaa lagu yidhi? Ma uu jiraa bay ku yidhahdeen?
Haa, afkaaga cayna lagu qabay. Waar xaggeed tagtaa oo maxaad qabataa?
Hooyo, waan ogaa inay been kuu sheegayaan oo ay odhanayaan wuu jaraa.
Waxaa inagu ka wada hadli maynee, aabbahaba idinka wada hadli oo arrin idinka dhaxaysa.
Allah hooyo, aabbana maad u sheegto, wuu ogyahay.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahanteen mowduuca ruwaayadda iyo xogta ay xambaarsan tahay iyo fariimaha muhiimka ee ku jiray. Markaan waxaan u gelaynaa qaybtii falanqaynta ruwaayadda Dallaalimo oo uu doorkan marti noogu yahay agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud. Ugu horeyn kusoo dhawow Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Khadar, waanan dhowahay.
Haddii aynu gallo oo aan su-aasha koowaad anigu ku weydiiyo, hooye Siraad waxay aragtay odaygeedii Cilmi oo baastooladii dayacay oo meel bannaana kaga tegey, miiska dushiisu dhigay. Way ku canaantay oo sababta uu dhigay ee uu carruurta uga qarin waayey ayay weydiinaysay, iyadoo ka cabsi qabta in ay carruurtu helaan oo ay isku waxyeeleeyaan. Laakiin sida aynu wada maqlaynay, isagu waxa uu ku doodayaa in ay carruurtu ay caqli leeyihiin oo iska ilaalinayaan. Bal ka waran doodda Siraad iyo ta uu kaga falceliyey Cilmi?
Runtii waxa weeyaan, Siraad waxay arkaysay khatarta uu hubku leeyahay oo ah cadow kula yaalla, khatar badanna keeni karaa. Laakiin waxa aad moodeysaa odaygeedu inaanu dareensanayn khatarta oo uu maaragtay iska ilaawsanaa haddii uu ubadku helo. Ubadku runtii ma garan karaan khatarta uu hubka fudud leeyahay ama hubkuba uu leeyahay noocu doonaha ahaadee. Waxaynu ognahay dad fara badan oo maanta cago iyo gamco la ama naftoodii waayey inay ku waayeen hub meel dayacan yaalla. Marka runtii fikirkaasi odaygu aad buu u qaldanaa. Islaantuna waxay arkaysay ama hooyaduna waxay arkaysay in maaragtay khatarta uu leeyahay hubku ay tahay mid halis ah oo ay jeclayd inuu asturo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Markan dhinaca telefoonada ayaynu eegaynaa ee dadweynaha nagala qayb qaadanaya barnaamijka ee na soo weydiinaya su-aalaha. Dhegeyste, waad nagala qayb qaadan kartaa adigoo weydiinaya khabiirka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Waxaad ku guda jirtaa barnaamijka Badbaadada Hubka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Khadar Ismaaciil baa la idhahaa.
Haye Khadar, halkaad ka soo hadlaysaa?
Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Ruwaayaddii iminka waad dhegeysatay baan filayaa, waanad fahantay waxay ka hadlaysay. Bal maxaad khabiirka su-aalo weydiinaysaa aad u haysaa ama soo jeedin aad haysaa?
Riwaayadda iminka waan dhegey. Markaa khabiirku aad buu horta inay barnaamijka kusoo dartaan khatarta hubka dadka laga waaninayo ciyaalka iyo dumarka. Waxaan weydiinayaa, miyay biyuhu iyagu aanay ka mid ahayn dee khatarta hubka? Khabiirka intaasaan weydiinaya.
Khadar, aad baan ku salaamayaa. Waa aad baanad su-aashaada ugu mahadsan tahay. Midiyaha noocay doonaan ha noqdaane way ka mid yihiin khataraha, laakiin marka aynu ka hadlayno khatarta wax badan ama dhaawac badan geysan karta ee caruurtuna si fudud ay u qaadan karto, waxa weeyaan hubka fudud waxaynu u naqaano guryaha inoo wada yaala sida baskooladaha, qoryaha ayaa ka mid ah. Waayo ilmo yar haddii iminka uu midi qaato, waxaa laga yaabaa hooyadiibaa ka qaadi karta ama aabihii ama qofka ka weyn baa ka qaadi karaa. Laakiin marka uu qaato baskoolad, yaa ka qaadaya? For example, ilmo yar ayaa baskoolad qaatay, miis taalla, way cabaysan tahay. Markuu kugu soo fiiqo, bal yaa ka qaadaya? Keebkana wuu hayaa. Markaa wuxuu dhaawici karaa ama dili karaa walaalihii, hooyadii iyo dadka guriga kula nool. Marka runtii waxa aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan hubkan sida fudud wuxuu dili karaa. Muxuu ahaye, waxaa laga yaabaa mididu dhaawac bay geysanaysaa, haa, waa hub fudud, waxay geysanaysaa, maxaa dhibaatay geysanaysaa. Laakiin ilmaha yar ama waxaynu ka hadlayno carruurta aynu ka hadlayno, dadka waaweyne khatarteeda way yaqaanaan oo dee laba qof oo isku xanaaqay hubkay doonaan bay adeegsan karaan, burhkaad noqon kara dee wax dila oo haddaad maaragtay qof dee gagabiso oo dhulka xididada aad kaga dhufato dili karaa. Laakiin waxa aynu leenahay oo aynu ka hadlayno, aynu doonaynaa inaynu dadka ka wacyigelino, waxa weeyaan hubkan guryaheena intaynu dhiganay ee ka buuxa meel walba yaalla ee aynaan keer badanna siin amaba aynaan siinin ahmiyad badan aynaan siinin oo meelaha ku dayacan ayaynu ka hadlaynaa. Waanan malaynaya inaan su-aashaadii, Khadar, oo ka jawaabay.
Khadka telefoonka xiga ayaynu markana jalleecaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamij aanu kaga hadlayno khatarta iyo badbaadada hubka fudud. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Anigu waa Mukhtaar Jaamac oo kasoo hadlaya tuulada Abaasweyn oo ka tirsan gobolka Balligubadle.
Habaasweyn. Mukhtaar ow, riwaayaddii waad dhegaysatay, waanad fahantay. Bal maxaad su'aal ama tala bixin aad weydiinaysaa khabiirka barnaamijka?
Waxaan weydiinayaa hubkan fudud sida loo dayactiri karo ama ubadka looga xafidi karo.
Mukhtarow, su-aashaadu aad bay qiimo u leedahay, waana waxaynu halkan u fadhino inaynu dadka ka wacyigelino sida maaragtay hubka loo xafidi karo. Waxaa jira hubka siyaalo fara badan oo loo xafidi karo. Haddaan dhowr qodob kaaga taabto, marka hore hubka waxaa loo baahan yahay inaad kala saarto khasnadda ay rasaasta ku jirto iyo qoriga iyo baskoolada mid kolba kaad haysato, inaad ka saarto khasnadda. Inaad maaragtay haddii aanad haynin, waxaa jira sanaadiiq loogu talagalay oo insha Allah aynu dhowaan soo bandhigi doono. Laakiin haddii aanad haysan sanaadiiqda, waxaad samayn kartaa sanduuqaaga, sanduuq yar u gaara ayaad ku ridi kartaa khasnadda. Baskooladana meel kale ayaad ku ridi kartaa oo aanay caruurtu maxaa lahdaay si fudud u ogaan karin ama aanay u heli karin. Qorigu wuu ka wen yahay isagu. Qoriga waxaad ka saaraysaa baskooladda, waxaad ka saaraysaa khasnadda, waxaad shirabaysaa ood eegeysaa inay xabadi dhuunta ku hadhay iyo in kale, adigoo meel bannaan ula baxayo, guriga dhexdiisa aan ku samaynayn. Meel bannaanaad ula baxaysaa. Markaad meel bannaan ula baxdo, cirkaad u taagaysaa qoriga. Qoriga markaad cirka u taagto, waxaad samaynaysaa waad keebkaad qabanaysaa, dhowr goor baad shirabaysaa oo maaragtay inay xabadi ku hadhay aad eegeysaa. Dhowrkaa goorba hawadaad u tuuraysaa, maaragtay aad qoriga afkiisa u jeedinaysaa. Baskooladana waa sida oo kale. Marka waxa weeyaan waxaad kala fogeynaysaa khasnadda, adiga oo sidaa sameeyey baad waxaad kala fogeynaysaa khasnadda iyo muxuu ahaayey qoriga ama maxaaraday baskooladda, oo mid walba meel gaara oo aanay caruurtu ogaan karin aad ku ridaysa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaanu ku soconaynaa khadka telefoonka aan idinku talagalay inaad kaga qayb qaadataan oo aad nagala qayb qaadataan barnaamijkan aanu kaga hadlayno badbaadada hubka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Khadar, waan kusoo dhowahay. Khadar Nuux Yoonis iyo farsamo yaqaanka iyo khabiirkaba aad baan idiin salaamay.
Waanu idinka qaadnay. Adiguna halkeed ka soo hadlaysaa, magacaagana sheeg.
Khadar, oo magacaygu waxaan ahay Xamde Maxamed Faarax, Gobdheer baan kasoo hadlayaa. Maanta farxad weyn bay tahay barnaamijka qiimaha le lagu soo kordhiyey ee idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Haye, riwaayaddii ma dhegaysatay?
Si fiican baan riwaayadda, Khadar, u dhageystay, maadaama aan kamid ahay dadka muddada dheer idaacadda ku xidhnaa. Barnaamijyadan oo kale waa kuwan u baahnay inaynu sugaynay. Anuu talaan soo jeedinayaa saaka.
Haye.
Taladeedu waxa weeyaan, dadka waxaan usoo jeedin lahaa bulshaweynta reer Somaliland ay dhegeysanaysa, Dhammaan hubka hadduu fudud yahay iyo hadduu culus yahay intaba horta in la iska xafido ayaa wanaagsan, waayo waxaa jirta hub badan oo bilaa macni dadkeenu ugu dhintaan. Dadku waxa kala haystaan ma jirto. Waxaa leeyahay dhammaan dadka hubka haysta waa inay hubka iska xereeyaan oo ay ammaanka iyo wanaagga sugaan baa aad u wanaagsan baan leeyahay.
Xamdi, aad baad u mahadsan tahay, taladaaduna waa noo muhiim.
Maadaama dalkeenu yahay dal nabdoon oo amnigiisu aad u badan yahay, wax balaayo aanay ka jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Horey noogu sii soconaynaa khadka telefoonada iyo dadweynaha. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka badbaadada hubka fudud aanu kaga hadlayno. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Aad baad u mahadsan tahay Khadar Yoonisow iyo khabiirkaba. Anu waxaanay Faatmi Ibraahim Ismaaciil, Hargeysaan jooga.
Riwaayaddii waad dhegaysatay, maxaa tala iyo su'aal iyo soo jeedin haysaa?
Waad mahadsan tahay aad. Horta in hubku dee daayacmo, cid kasta uu gacanta ugu sugan yahay, amnigiisa la ilaaliya way fiican tahay. Midda kale, anigu waxaabanan raalli ka ahayn in shacabku uu hubku gacanta u galo. Keliya waxaan rabaa in ay dawladdu hubka gacanta ku hayso, waayo shacabku hadduu si dadban u hubaysmo dee amnigu ma sugnaanayo. Toorre iyo adiga arkay waxa imika ummadda lagu. Marka anigu waxaan odhan lahaa dawladdu ha ka xakamaysaba shacabku inuu hubku gacanta u galo. Mas'uuliyaddii dalka mar haddii dawladdii ku filan tahay oo booliskii iyo amnigii iyo maxkamadihii aynu wada leenahay. Intaasaan idinku kordhin lahaa. Asalaamu calaykum.
Faadumo oo Hargeysa ka soo hadlaysay bay ahayd. Horey noogu sii soconaynaa barnaamijka iyo telefoonada aad noo soo diraysaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii baad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cali Shacba Goobo, ka hadlaya magaalada Burco.
Calow, bal waad dhegaysatay riwaayadda waanad fahantay, maxaa kaaga soo dhex baxay, su'aal iyo tala soo jeedin?
Aniga waxaa igala soo dhex baxay hubka waxaaba igala xun soodhaka dhaadheer iyo midyaha dhaadheer ee ciyaalku qaataan dadka dhalinyartii. Anu taasaan u lahaa tala wax ka qabto. Anu weli maa maqal dee hub waaweyn oo calaashan xaasas wax yeelay, laakiin aniga cadowga koobaad waxaan u arkaa midyaha dhaadheer iyo soodhka dhaadheer ee ciyaalku istaane mitanka meedhaha. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkaanu kaga hadlayno badbaadada hubka fudud. Halo, salaamu calaykum.
Walaal, waad mahadsanta barnaamijka quruxda badan ee aad wadaan ee badbaadada hubka.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, magacayguna waa Samiira.
Samiirahay, riwaayadda waad dhegeysatay, maxaad su'aal noo haysaa ama soo jeedin?
Su-aasheedu waxayaan waxaa jira inay dadkoo dhami ay si dadban u hubaysan yihiin. For example oo kale, waxaa jira hubabka fudud, waxaa ka mid ah tooreydii, baangadii. Marka iminka qof hubaysan uu ka soo horbaxo baastoolo sita, inama yar is yidhahdaan baado, iyagoo baas ay sita midiyay ku qabtaan, haddii uu ku dhufto maxaa sharciga ka yaala? Sharciga maxay ka soo saartay dawladdu dadka saas oo kale u kala hubaysana meelahaas kaga soo horbaxa?
Aad baad u mahadsan tahay, khabiirkuna wuu ku maqlayaa.
Samiire, aad baad mahadsan tahay su-aashaadaasi. Runtii waxa weeyaan qofku haddii uu hubka haysto oo uu la weeraro, ma banaana inuu qofku si fudud qof u dilo, waayo cid kasta oo for example hubaysan oo ay ciyaalka aynu ka wada warqabno ee magaalada ama magaalooyinka waaweyn jooga ay maaragtay ka soo horbaxaan, marka uu baaskooladiisa la baxo ama qorigu, runtii way arkayaan oo kuma soo dhacayaan, laakiin waxa qarsoon waa baaskoolada. Baaskoolada marka uu markaa qofku uu haysto, waxaa loogu talagalay dee inuu isku difaaco oo isaga laftiisu ugu talagalay. Marka inuu wax ku dilo maaha, waa inuu maxaa dhahday baaskoolada marka uu la baxo haddii lagu soo kediyo baaskoolada inuu cirka u rido weeyaan, inuu cod ku dhufto maaha. Waxaana weeyaan qofku haddii dee uu dembi galo, dee dembigaa uu galay isagaa qaadanaya, cid kale ma qaadanayso.
Inagoo ka duulaynaa sheekada riwaayadda ee ku jirtay qoyska Siraad iyo Cilmi, sidan oo kale ma dhacdaa qoysaska caadiga ah inay sidan oo kale ay uga wada hadlaan hubka fudud ee guriga yaalla, mise caadiyan ma ka mid yahay waxyaabaha qoysku ay ka wada hadli karaan?
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Haa, runtii waxa weeyaan hooyooyinku inta badan, anoo aada ugu mahadnaqaya dhammaan hooyooyinka, waxa weeyaan ragga way ka dareen badan yihiin. Khatar kastoo guriga ka jirtana iyagu si fudud ayay u ogaadaan oo ay uga warqabaan, waayo inta badan iyaga carruurta la jooga. Marka waxay arkayaan carruurtii oo for example soo qaatay. Sheeko haddaan kula wadaago, waxaa jirtay in muxuu ahaayey xaas wada fadhiya, xaaskaa wada fadhiya waxay kaga tegeen baskoolad bay kaga tegeen miiska, iyagoo iska sheekaysanaya. Ilmo yaroo saqiira oo ay dhaleen uu soo qaatay baskooladii. Markaa ayuu ku soo fiiqay hooyadii iyo aabihii. Wuxuu ka arkay filimada isagu baskooladan, qofkan yar ma garanayo, waa qof yaroo aad u yar oo daa yar. Islaantii markiiba way boodo, way naxday, odaygii wuu naxay, labadiiba. Waxa weeyaan waxa haddii markaa ay dee baskooladii ay dhuunta saaran tahay xabaddu, Si yaroo fudud isaga ilmihii garan maayee allado u horeysa ayuu keebka qaban karaa, dabeedna halkaa ama hooyadii ku dili karaa ama aabihii ama ay ku dhaawacmi karaa, dhaawac culus ku gaarsiin karaa. Marka waxa weeyaan runtii way jiraan. Maxaa hooyooyinkuna in badan ayay maxaan dhahdaay dareen badan iyo fal badan bay ka celiyaan, iyagaana inta badan ilaaliya carruurta iyo hubka kala ilaaliya inta badan realitiga markaynu ka hadalno xaqiiqada.
Waa tahay. Dhinaca khadka telefoonka ayaynu markan jillaacaynaa, dhegeystaha ku jira ayaynu eegaynaa.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijkii badbaadada hubka fudud ayaad ku guda jirtaa. Halkeed ka soo hadlaysaa? Magacaaga noo sheeg.
Walaal Khadarow, waan idin salaamaya adiga iyo khabiirka iyo farsamo yaqaanadaba, dhammaan Radio Hargeysa iyo warfaafinta dhammaanba.
Waanu kaa qaadnay, adna waan ku salaamaynaa.
Aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan baad maanta ka hadlaysaano, hubka oo bulshadeenu inta badan ay habeenkii isticmaasho weliba oo barmigeedada ah.
Magacaagii halkaad ka soo hadlayso noo horreysii.
Magacaygu walaal waa Shaqale, waa had iyo jeer barnaamijka macaamiisha amba dadka had iyo jeer ku taxan ee dhegeystayaasha ka midka ah.
Hargeysaad ka soo hadlaysaa. Haye, ruwaayadda waad dhegeysatay, bal soo jeedin ama su'aal maxaad u haysaa khabiirka?
Hargeysa. Okay Khadarow, si fiican baan riwaayadda u dhegeystay. Khabiirka insha Allah laba su-aalood baan ka weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, riwaayaddii anigoo maaragtay macnaheedii iyo siday ufahmay siday u socotay aan ufahmay, laakiinse haddana khabiirka waxaa jira inteena badanaa dadkeena waxaa jira habeenkii intay hubka adeegsadaan, hubka fudud sida baaskooladaha iyo tooriyaha, weliba dadka badankooguna waxay ku sitaan baabuurta dhexdooda. Qaar aan sharciyeysna way jiraan, qaar sharciyeysanna way jiraan, qaar aan khabiir ulahayn baa jira oo qaabka hubka loo riday iyo qaabka baaskoolada loo isticmaalo. Dadkaa markaa maxaa ka qorshaysan baan odhan lahaa ee dawladda uga qorshaysanay ay wax uga qaban waayeen, maadaama ay dad bilaa sharci baaskooladaha had iyo jeer ay hoosta ku sitaan baabuurta habeenkii? Teeda kale, inamada yarara habeenkii dadka moobilada ka qaadayana, taa maxaa dawladda uga qorshaysan? Siiba boolisku maxay raad weyn uga qaadi waayeen baan weydiinaya. Aad baa mahadsantii dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shaqale, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta marka hore waxaynu ku noolnahay dal amniga, shaqalow, waanad og tahay oo xaalado gaara mooyaane baabuurteenna lama baadho. Waad ogtahay oo baabuur badan baynu wadanaa. Qofku markuu fal geysto ama uu baaskoolada la soo baxo ama qoriha la soo baxo, waxaad og tahay in ciidanka booliisku had iyo habeen ay heegan u yihiin nabadgelyadeenna iyo sugiddeeda. Waxa weeyaan qofku hadduu markaa qorigiisa ama baaskooladiisa gaariga ku sito oo aan looga shakiyin inuu maaragtay fal ku jiro, cidina ma baadho, isaguna inta badan waxba kuma geysto oo ma aragno sida dhacda ee badan aynu Hargeysadan aynu ku noolnahay ama dalkeennoo dhanba cid maaragtay hub ku dishay iyadoo gaarigeeda wax ku wadataa cid ku dishay ma aragno. Inamada haddii aan su-aashaada labaad u baxo, inamada waxa weeyaan runtii had iyo habeen waxa heegan u ah oo wax ka qabanaya oo maxaa lahdaye dagaal culus kula jira ciidamada booliska. Aad iyo aad baanan ugu ammaanaya hawsha adag ee ciidankeena boolisku inoo hayaan. Haddii aanay markaa jirintaasu, dee waxa weeyaan gaangis baa dilaaci lahaa. Had iyo habeen waa lala dagaalamaya. Waalidiinta waxaan leeyahay ubadkooda inay ka warhayaan meeshay ku maqan yihiin iyo waxay qabanayaan, waayo ilmo walba waalid baa dhalay. Marka ciidanka boolisku waa heegan, waxay heegan ugu jiraan inay wax ka qabtaan cid kastoo nabadgelyada dalka wax yeelisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystihii ugu dambeeyey ee barnaamijka nagala qayb qaataa ayaynu markana eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, barnaamijkan ku guda jiraa, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waa Cumar Maxamed oo Hargeysa kasoo hadlaya. Talaan doonaya inaan ka dhiibto walaal barnaamijka.
Haye.
Waa barnaamij horta aada u qiimo badan oo loo baahan yahay. Marka waxaan odhan lahaa horta hubka waxa weeyaan dee kulli qofka khatar u arkaya ayuunba u gelinaysa inuu qaato hub qof. Marka inuu horta qofka waxa weeyaan hubka la diiwaangeliyo oo waxa weeyaan dawladda ay diiwaangeliso hubka oo dhan, ka fudud iyo maaragta ka fudud, hubka fudud baa laga hadlayaa ee la diiwaangeliyo. Waata kale waxyaabaha had iyo jeer magaalada ku keenaya waxaa kamid ah iminka inta hadalkaa inanku ka hadlaye ah namada yarada habeenkii wax baadhanaya inay markay dadku waxa weeyaan dee ammaan ay waayeen ay markaa maasuulada soo qaataan. Marka taana gunteeda in la gaadho oo waxa weeyaan bal inamada yar horta waxa ku kalifaya iyo meesha ay u socdaan iyo waxa weeyaan bal in iyaga laftooda waxa weeyaan sidaa inan ka hore uu sheegay gunteeda la gaadho.
Aad baad u mahadsan tahay.
Mid kalena walaal waan ku dari lahaa oo hubka waxa weeyaan kamid ahoo Waxaan laydhka loo yaqaano isagana khatartiisa kaana in waxa weeyaan isaga laftiisana maareyn wacyigelin dadka laga siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii baynu soo gaadhnay barnaamijkeennan. Maxaad tala soo jeedin guud adigoo soo koobaya soo jeedin lahayd?
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa horta marka hore hubka fudud waxaa laga diiwaangeliyaa wasaaradda arrimaha gudaha. Taa dadkaan ogeysiinayaa, qof kastoo hub fudud haysta waa inaanu la biqin ee maaragtay hubkiisa uu diiwaan gashado. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana u diiwaan gelinaysa. Ta labaad waxa weeyaan, runtii waxaan odhan lahaa ha iska ilaaliyaan dadku hubka fudud iyo khatarihiisa, hana meel asturanna hubkooda ha ku xafidaan, caruurtuna aanay si fudud u ogaan karin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Riwaayadda Dalaalnimo iyo barnaamijka falanqaynta ee la socota waxaa idin soo gaadhsiinaya Radio Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana toddobaadka nagala qayb qaatay agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud. Waan idinka raaligelinaynaa haddii aan idiin suurtagelin inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan toddobaatan. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato riwaayadda Dalaalnimo iyo falanqaynta ka dambaysaba, fadlan garaac telefoonka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiiba adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Nambarkan 341 waxaad garaaci kartaa xilliga aad doonto ee adiga kugu habboon. Barnaamijka falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo ka dhegeysa Radio Hargeysa Isniin kasta 7:30 subaxnimo. Riwaayadda ku celisana waxaad dhegeysan doontaa Arbacada 9-ka habeennimo. Qaybta cusub ee riwaayadda Dalaalnimo waxaad dhegeysan kartaa Axadda soo socota 9-ka habeennimo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, intaasi haddii aynu kusoo dhaafno barnaamijkaasi badbaadada hubka fudud, markana aynu eegno qodobka kale ee barnaamijkeena Xogogaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed ayaa waraysi idaacadda Radio Hargeysa uu siiyey waxa uu beeniyey hadallo bulshadu dhowaanahan isla dhex maraysay oo ahaa in wasaaradda waxbarashadu ay mar kale fasaxayso dugsiyada. Haddaba Axmed Abakar Maxamed oo u warramay Maxamed Cabdiqalinleh ayaa waa kan Maxamed Cabdiqalinleh oo qodobkaasi inoo haya.
Ugu horreyn, agaasimaha guud ayaa waxa uu ka hadlayaa warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayey oo ku saabsanaa in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay mar kale dib u fasaxayso dugsiyada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Hargeysa iyo Qalinle waa mahadsantihiin. Walaal, wararkaas wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Habeen dheedna waanu shaacinay. Waxa weeye warar been abuura. Wax loo fasaxo halis caafimaad oo imika jirta oo guddigii qaran ee coronaviruska ama wasaaradda caafimaadku inala wadaagtayna ma jiro. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan iskuuladii si loogu talagalay bay u socdaan. Sana dugsiyeedkii teramkii koowaad uu socdaa. Dadka bulshada khalkhal gelinaya ee wararka been abuurka sheegayana waxaan leenahay waan uga digaynaa inay arrimaha noocaas ku kacaan. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Goobaha waxbarashada iyo dugsiyada iyo dhammaan jaamacadaha iyo meel kastoo waxbarasho lagu dhigtana waxaan mar labaad ku adkaynaynaa markaa, maadaama dee xanuunkii uu Ilaahay inaga badbaadiyey halistiisii, si ka hortag dhammaystiran loo sameeyo habraacii guddiga qaran u dejisay ee goobaha waxbarashada loogu talagalay inay sideedii u dhaqangeliyaan, oo labada arday 1 mitir isu jiraan, ardayga iskuulka soo gelaya ama meel goob waxbarasho imanaya xumadiisa la cabiro, caafimaadkiisa la ilaaliyo, haddii waxay ku arkaan in la xidhiidhaan goobaha caafimaadka. Taasaan ku adkaynaynaa waalidka iyo macalimiinta iyo maamulayaasha goobaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta waxbarashada inay iska kaashadaan arkaa.
Waan gartay, agaasime. Sidoo kale waxaa jira, waa maxay sababta top 10-ka meeshii looga saaray, maadaama ay ahayd darajada ugu weyn ee ardaydu ay hiigsanayeen?
Wasaaradda waxbarashadu waxay waxbartaa ku dhowaad 500,000 oo arday oo reer Somaliland ah. Mas-uuliyadda uu qarankuna saaray ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland lagu waajibiyey waxa weeyaan dhammaan 500-taa ee arday inay helaan waxbarasho tayo leh oo ay xaq u leeyihiin. Top 10-ka sababaha loo joojiyey ee loo mamnuucay waxay ahayd, waxaa xaqiiqa oo la ogaaday in dugsiyadu iyagoo ku eegaya hab tartana ama magac ku raadinaya ama si kale u doonaya inay wax kale ku helaan, in arday gaar ay tababari jireen. Ardaydaasoo lasoo ururin jiray, lasoo xuli jiray, si gaara loo tababari jiray. Kadibna ujeeddadu ahayd in ardaydaasu galaan kaalinta koowaad, dabeetana iskuulkaasu magac ku helo oo sumcad ku helo, si arday badan ugu timaado, dhaqaalo u helo, wax noocaasa. Wasaaraddu markaa markay dhinacyo badan ka eegtay waxay soo saartay markaa in la joojiyo top 10 wax la dhaha, oo deetana iskuulladu ku tartamaan average ama celcelis Iskuul kasta imisa arday baa A keenay, imisaa B keenay, imisaa C keenay, imisaa D keenay. Taas intii aanu joojin anigu waxaan ogaanay, waxaan noo soo baxday in iskuulladii markaa ay waxbarashadii halkii awal 10 arday oo qura gelin hore geli dambe habeen la tababari jiray, in dhammaan ardaydii fasalada dhiganaysay in la tababaro, si fiican loo tababaray. Marka dadka ku doodaya top tenkii dee tartankiibuu meesha ka saaray, tartankii meesha kamuu saarine, waxaa imika la wada gaadhay ardaydii o dhan baa la wada gaadhay halkii awal 10 arday lagu ekaa.
Waa gartay, laakiin agaasimo guud, ma dugsiyo kooban bay ahaayeen mise dugsiyadii oo dhan inta ardayda gaarka ururinaysa?
Waxaa dee dugsiyada top tenka doonaya in iyagu magac gaara ku helaan ayaa ujeedo gaara ka lahaayoo dee doonaya inay adigan maqlay inta badan markaad maqasho ciidamo si gaara loo tababaray, oo ciidamada dee marka la tababarayo tababar baa la wada siiyaa, haddana qaar baa si gaara loo sii tababaraa si ay kuwa kale ugu wanaagsanaadaan. In 10 arday si gaara loo tababaro, 1000 ardayna laga tago, dee waxbarashada waxay ku tahay runtii khasaare. Marka taasay wasaaraddu ka hortagtay, 1000-ka arday iskuulku hayo inuu sidooda u tababaro, dhammaantood wada tababaro, dugsi kasta ardaydu hayo tababaro, ardaydu hadhow marka imtixaan midaysan laga qaado karti, aqoon iyo dadaal markaa ku kala sarreeyaan. Xagga sharciga haddaad eegtana dee ma jiro qodob sharci ah ay wasaaraddu jebisay oo top tenkaas sheegaya ama ma jiro. Arrin maamul ba ahayd, go'aan maamul baana laga qaatay.
Laakiin agaasimo guud, marka taa laga imaado, haddiiba ay dhacday in dugsiyo koobani ay tallaabadaasi ay sameeyeen, ma inta dugsiyada kooban tallaaba aad ka qaadaan aad halkeeda u daysaan tabtanka, miyaana taas idiinla muuqan?
Dame annagu waxaan mas'uul ka nahay walaal dugsiyada dalka oo dhan, oo 1500 oo dugsiba dalka ka jira oo saddex sare iyo isugu jira jaamacado. Marka dhammaan dugsiyadii o dhan ba ayaa go'aankan la wada saaray. Maaha cid mid dan gaara laga lahaa ama mid cid gaara looga jeeday maaha. Dhammaantood dugsiyadoo dhan baa markaa go'aankan uu saameynayey, iyagoo dhan baana markaa lagu qaaday.
Waa gartay. Agaasimo guud, waxaa kaloo aan doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan barnaamij ka baxay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, aqoon-yahan aan wareysanay ama dad kala duwan oo iyagana aragti aanu ka weydiinay siday u arkaan qiimeyntii ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland dhowaan soo saartay, islamarkaasina ay ku tilmaantay in dugsiyo ku yaala deegaanada miyigi ay ka mid yihiin dugsiyada ugu wanaagsan dhinaca aqoonta ama dhinaca waxbarashada. Imtixaankii la qiimeeyey dadkii waa dhaliilayaan, waxay leeyihiin qiimeyntani sax maaha. Maxaa taa kaga jawaabaysaan?
Horta dadku waa xor dee, dadku waa Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeedu waa xor weeyaan. Dastuurka markaa xorriyad siinaya qof kasta fikirkiisa inuu cabiro, laakiin waxaanu ka hadlayna anagu fikir ma ahayn, waxa weeye wax cilmiyeysan oo natiijo soo baxday oo la lafaguray oo si cilmiyeysan loo lafaguray bay ahayd. Qofkii doonay inuu ka doodo dee waa u furantay wasaaraddu, iman karaa, wuu la doodi karaa mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka, khubarada kale qaabilsan. Dee hadduu na qanciyo dee waanu ku raacaynaa si cilmiyeysan, laakiin maaha fikir iyo wax qofku dee magaranaysa see la tahay, iyadoo qofku xor yahay oo qof kasta fikirkiisaanu ku ixtiraamayno, laakiin waxaan waa waxbarasho, waa aqoon, waxa weeyaan waana cilmi weyn.
Waan gartay. Xanuunkii COVID-19 waan ognahay siduu dunida ku yahay. Sidee baad uga warhaysaan ama baad u ogtihiin in loo fuliya amaradii ku saabsanayd si loo yareeyo amaba looga hortago xanuunkani?
Xanuunka horta Ilaahay naguma soo celiyo. Halis fara badan buu dunida o dhan ku hayaa. Bulshada waxaan uga digaynaa inay taxadar badan muujiyaan si aanay noogu soo noqon. Waxa weeyaan goobaha waxbarashada dalka oo dhan kormeer baa joogtaa baa lagu sameeyaa, oo maalin kasta wasaaradda waxbarashadu way tagtaa gobollada, mas'uuliyiinta noo joogaa taga, madaxda u sarreysa ilaa wasiirka markaa soo kormeera. Intaasoo dhan waxaa la hubinayaa badqabka ubadkaa la hubinayaa. Marka waxaa alxamdulilahi dhammaan dugsiyada dalku inay fuliyeen awaamiirtii wasaaradda waxbarashada. Waxaa jira dugsiyo tiraa yar ah oo laba, saddex ilaa afar dugsi oo marba warbixintu markayna soo gaadho aanu tiim gaara u dirno oo la saxo. Ciddii markaa tallaabada jebisa ee markaa digniinta la siiya ku noqotana tallaabo adag baa runtii laga qaadi doona, waayo badqabka iyo caafimaadka ubadku mas'uuliyad weyn bay wasaaraddu iska saaraysaa.
Axmed Abakar Maxamed Haldoor, agaasimo guud, ee saameyn intee leeg buu xanuunkan COVID-19 tayadii waxbarashada ku yeeshay?
Sanadkii hore dugsiyadu dhowr bilood bay xidhnaayeen, ilaa muddo 3 bilood 4 bilood ku dhow. Waad garanaysaa marka waxbarasho la xidho dee saameyn fara badan bay yeelanaysaa. Inkastoo wasaaraddu iyo qaranku dadaaleen oo barnaamij hawada ka bara ladhaa la sameeyey oo idaacadda iyo Radio Hargeysaba ay ka baxayeen iyo TV kaleba, alxamdulilah dad fara badan uu gaadhay, laakiin haddana arday fara badan oon haysanin baa jira TV iyo idaacad iyo aanu u saamaxayn awooddooda dhaqaale iyo awooddooda nololeed iyo goobaha ay ku nool yihiin. Taas markaa saameyn bay ku yeelatay waxbarashadii. Iminka dib sana dugsiyeedka alxamdulilah inoo furmay.
Waxaan culays ka saarnay markaa ardaydin waxbarashadii dhaaftayna dib loogu naqtimo, tan dambena markaa si wanaagsan loogu dhigo, si ardayga markaa waxbarashadii dhaaftay tan dambe isla mid ah uu ugu barto una la qabsado.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, agaasimo guud, waa halkee halkaad doonaysaan inaad hiigsataan si aad u qurux badnaysaan guud ahaan tayada waxbarasho ee Somaliland?
Wallaahi maalinba tallaaba la qaadayaa. Waxbarashada Somaliland maanta heerkii ugu wanaagsanaa maraysaa, laakiin heerkaan hiigsanaynay, qaranku hiigsanaya, hadafka qaranku yahay weli lama gaadhin, laakiin tubtii baanu haynaa. Xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa u qoran markaa qorshe 5 sano ah oo loogu talagalay horumarinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Tii bay markaa wasaaraddu fulinaysaa. Waxaa jira iminka waxaa culays kala saaraya markaa in waxbarashada la fidiyo, in tayadeeda la ilaaliyo, in maamulkeeda iyo maamul daadejinteeda la xoojiyo. Dhammaan dugsiyadii dalkaanu diiwaan gelinay. Waxaa la diiwaan geliyey markaa ardaydii oo arday kasta ID card loo sameeyey. Waxaa iminka la sameynayaa markaa in macalimiinta liisan la siiyo, oo macalinku halkuu iska dhigi jiran wax oo maanta noqdo macalin ay caddahay inuu xirfadan leeyahay, inuu heerkan waxbarasho dhigi karo, inuu wadkan lagu aamini karo, akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa wanaagsan tahay. Waxyaalo badan baa markaa tababarkii macalimiinta socda, oo waxaa qalin jibiyey 400 oo macalin, afar kale dhowaan bay qalin jibinayaan, ilaa 1000 iyo dheeraad kaloo macalin baa ku jira tababarka macalimiinta. Waxaan u soconnaa markaa in waxbarashadii dadka waaweyn la xoojiyo, oo iskuulkii gelinka hore wax lagu dhiganaya, gelinka dambe dadka waaweyn wax ku bartaan miyi magaalaba. Ardayda shaqo qaran oo barnaamij madaxweynuhu hogaaminaya aanu iyagana uga faa'iideysanay inay waxna baraan carruurta, dadka waaweynna wax baraan. Walaal, waxbarashadu maanta si wanaagsan bay u socotaa. Waxaana runtii hiigsanaynaa in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah inuu waxna qoro, waxna akhriyo, caalamkan in la tartano.
Waa hagaag, intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xogogaal. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna heesta Hami iyo codka fanaanka Maxamed Jaamac Indho Jaceyl. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Inkastoon haweenkiyo hablaha kugu jecelahay, inkastoon haweenkiyo hablaha kugu jecelahay, oo aan hadiyo jeer, hadiyo jeer lahamiyo daraada, oo aan hadiyo jeer, hadiyo jeer lahamiyo daraada. Bal haddana la yaab leh haddaynan kalgacalkiyo, bal haddana la yaab leh haddaynan kalgacalkiyo hanan karin wanaago, hiyigeenu kala jiro ku heshiin karay nolol. Bal haddana la yaab leh haddaynan kalgacalkiyo, bal haddana la yaab leh haddaynan kalgacalkiyo hanan karin wanaago, hiyigeenu kala jiro ku heshiin karay nolol. Intaa aan hayaankiyo hooyaan degayniyo halasaa ku jiri layn, ducaan ku hibeeyo ku huraye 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 nabadey.
Ku jiri layn ducaan ku hibeeyo huraye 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 nabadey. Inkastoo hankaygiiyo dhiigaygu kula jiro, inkastoo hankaygiiyo dhiigaygu kula jiro, oo haybad iyo sharaf iyo sharaf hedhalaysku kaaladhay, oo haybad iyo sharaf iyo sharaf hedhalaysku kaaladhay. Bal haddana la yaab leh haddaynaan kalgacalkiyo, bal haddana la yaab leh cashaaqeennu hadiimiyo haliskama fogaado, hawli kama dhammaato, hagar weeye joogta. Bal haddana la yaab leh cashaqeennu hadiimiyo, bal haddana la yaab leh cashaqeennu hadiimiyo haliskama fogaado, hawli kama dhammaato, hagar weeye joogta. Inta aan hayaankiyo hooyaan degayniyo halasaa ku jiri layn ducaan ku hibeeyo ku huraye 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 nabadey. Inta aan hayaankiyo hooyaan